Wasiirka Howlaha Guud, Guryeynta iyo Wadooyinka Somaliland Cali Maxamed Xasan Cali Mareexaan iyo maareeyaha Wakaalada Horumarinta Somaliland Xasan Cali ayaa kormeer ku soo maray jaamacadda weyn ee magaalada Burco iyo xarunta naadiga akhriska iyo qoraalka ee Halkaraan. Wasiirka iyo wafdigiisa waxaa jaamacadda Burco ku soo dhoweeyey maamulka iyo macalimiinta jaamacaddaasi, waxaanay uga mahadnaqeen wasiirka booqashadiisa. Dhankiisa, wasiir Cali Mareexaan ayaa halkaasi ka hadlay. Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay maareeyaha horumarinta wadooyinka Somaliland Xasan Cali.
Waad arkaysaa, sacaatul wasiir, ardaydu waxaad moodaa hablaha iyo inamada inay habluhu badan yihiin. Kuliyadda caafimaadku waxay inta kale aanu kaga doonay, gudoomiyuhu qiri doonaaye, inay kuliyadda caafimaadku tahay habluhu ka badan yihiin inamada. Marka taana aad baanu ugu dadaalaa inaanu dheelitirkaan samayno. Aad baad umahadsantay booqashada.
Waan salaamayaa dhammaantiinna. Waxaan leeyahay mabruuk jaaniska hesheen ardaydiinna inaad dhigataan oo dhakhaatiir noqotaan. Halbowlihii halkii u muhiimsanaabaa runtii aad tihiin caafimaadkii. Maamulkiinna iyo brofesoradiinuba, labadan oday ee hareeraha iga taagan laba wasiir bay ahaayeen. Maxamed Xuseen waa maayarkii magaalada caanka ahaa, Maxamed Maxamuud Aadan Derisna waa badhasaabkii gobolka, Cabdi Yaasiin waxa weeyaan suudowge caafimaadka. Dhammaan madaxdii gobolka iyo qaranka oo haddana wax idiin dhigaya, iyana waa jaanis labaad. Aqoontii iyo khibraddiiba way leeyihin. Marka aad iyo aad iyo aad baanu taana idinku hambalyaynaya.
Jaamacadda Burco wax weeyaan, anusan maanta u arkayo, waa one of the best universities markaan eego dhismaheeda iyo nidaamkeeda see u socoto.
Dhanka kale, wuxuu booqday wasiirku xarunta naadiga akhriska ee Halkaraan. Maamulka naadiga Halkaraan ayaa soo dhoweeyey wasiirka. Wasiir Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan ayaa bogaadiyey dhallinyaradani naadiga akhriska ee Halkaraan.
Intaa dadaalka la samaynayey waxaanu ku guulaysanay inanu maktabadda iyo buugaagta aad arkaysaan bulshada aan u samayno. Dadaalkana waa mid aanu sii wadayno oo halkan aanaan ku joojinaynin, oo aanu doonayno ubadkayaga dambe iyo dadka dambe ee magaaladu inay u aayaan. In 7daas sane aanu jiray waxaanu kasoo tallaabsanay caqabado badan. Intaasoo dhan waxa naadiga ama ururku ku shaqaynayay si mutadawacnimo ah oo qaadhaan yar oo layska ururiyo ayaanu ku shaqaynaynay, laakiin hadda wax badan ayaa naga kala yaraaday maadaama aanu helnay dhisme ee rasmiya.
Mar walba nagu dhiirigeliyaa in aanu sii wadano howlahayaga. Marba midka uu midka kale noo yimaado, waxaanu kusii dhiiranaynaa howlahayaga inaan wadano. Mudane, waad ku mahadsantahay inaad soo booqato.
Wasiirka aad iyo aad baan soo dhaweynaya mar laba mar saddexaadba.
Ugu faraxsana runtii waxaan oo kale ma aan moodayna in bulshadeena ka dhex jira waxaan oo kale runtii, laakiin wax lagu farxo weeye. Buug badan baa buuxda guryahayga, waan keeni halkaa waa soo
Halkana isu xilqaanteen oo halka halbowlihii nolosha bini aadamka wey waa aqoontii. Waa idinku dhiirigelinaynaa, waana isla kiin garab taagaynaa wixii tamarteedii awooddeedu tahay, waayo waxaa qabateen ama waxaa isu xilqaanteen inaad qabataan baa ah wax aada iyo aada weyn.
Cali Mareexaan ayaa maalmihii ugu dambeeyey socdaal ku joogay magaalada Burco. Waa Mahad Cali Goodir, TV-ga caalamiga Star, magaalada Burco.